Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka oo shaacisay madax Shabaab ka tirsan oo lagu dilay howlgal ka dhacay Puntland, mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheikh oo sabab yaab leh u bixiyey fursado waaweyn iyo saddex qodob oo xasaasi ah. Arrimaha caalamkana waxaa ugu dooroon Xamaas oo gantaallo ku weerartay Talaabiib, Qaramada Midoobay oo ka cabsi qabta in 670 qof ay ku hos jiraan dhulkii soo dumay, milatariga Burkina Faso oo 5 sano xukunkooda ku darsaday, iyo Ruushka oo ku dilay 12 qof duqayn ka dhacday magaalada Kharkiv. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Mey sannadda 2024. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana lagu shaaciyey in howlgalkani lagu dilay in ka badan 20 Shabaab ka tirsan oo ay ku jiraan saddex horjooge. Tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay howlgalka oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland, ayaana lagu yidhi bayaanka dowladda. Howlgalka ayaana lagu bartilmaamsaday xere ay dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, taasi oo ku taalla buuraha Calmadow, iyada oo halkaasina lagu jabiyey dhagartii ay u maleegayeen shacabka ku nool deegaanada Puntland, sida lagu yidhi qoraalka. Bayaanka ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dhammaystirka argagixisada si dadkeennu ay ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxa ay ku guulaysteen in ay ka hortagaan dhagarro badan oo cadowgu diyaarinayeen. Howlgalkani ayaana noqonaya midkii ugu cuslaa ee muddooyinkani dambe lagu beegsado Shabaabka ku dhuumaalaysanaya deegaanada maamulka Puntland, xilli qaybo ka mid ah dalka dib looga abaabulayo dagaalka dhanka kooxdaasi loogula jiray labadii sano ee u dambeysay. Waa hagaag. Iminkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhammaatay 2 sano, waxaana u hartay laba kale oo maalmo dhiman. Dalka kama muuqdaan wax dhaqdhaqaaq ah oo ay kursidoonka samaynayaan. Nidaamkii hore ee Farmaajo waxaa la xasuustaa markii uu hal sano jiray inuu wajahayay mucaaradad xoog leh. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheikh waxa uu mucaaradnimada ku bilaabay nidaamkii Farmaajo markii uu jiray 1 sano iyo 6 bilood, laakiin maanta lama kulmayo wax u dhigma intii uu isagu falay. Mucaaradnimada mar walba waa dheelitir dowladeed, laakiin hadda mucaaradka wax hal abuur ah ma hayaan, ma keeni karaan qaladaad wax ku ool ah oo ay dowladdu ku sugan tahay. Khataraha waaweyn ee ku jira heshiisyadii la galay 24-kii bilood ee lasoo dhaafay iyo wax dowladda ku qasbi kara inay shaqadeeda laba jibaarto, qaladaadka iska yarayso oo ay xisaabtan ku shaqayso. Saddex arrimood ayaana loo badinayaa sababta uu mucaaradku u dansan yahay. Mucaaradka waxaa ku jira kooxa ka dembi badan Madaxweyne Xasan Sheikh markii laga hadlayo dhibaatada lagu geystay dowladnimada. Waxaa ka mid ah kooxdii uu Farmaajo hogaaminayey. Si walba uu Xasan Sheikh wax u qaldo, waxaa la aaminsan yahay inuusan gaaraynin xadkii Farmaajo, kaasi oo loo haysto inuu isku dayey inuu dilo madaxweynayaashii hore dalka. Si aad u eedayso ninka xukunka jooga amaba aad u toosiso, waa in uu ku sugan yahay xaalad taadii ka daran, laakiin haddii uu weli ku dhaamo, aamusnaanta ayaa dhaanta. Waxaa jira xubno mucaaradka ka mid ah oo aan iyagu eed badanba loo haysan, awoodna u leh inay Xasan Sheikh la dhigtaan, laakiin waxaa dhexdooda taalla dood ah: yaa ka faa'iidaya dagaal xooggan oo siyaasadeed oo aad la gasha Xasan Sheekh? Kooxdan qaar ka mid ah oo dagaalkii Farmaajo ku jiray waxa ay sheegayaan in aanay waxbaba ka faa'iidin dagaalkii siyaasadeedkii hore. Haddana haddii ay iyagu bilaabaan, waxa ay ka walaacsan yihiin in qolo kaleba ay xukunka u sallaxaan. Sidaasi darteedna waxa ay eegayaan in la helo cid kale oo si fiican isugu biimaysa Xasan Sheekh. Soomaaliya afartii sannaba shakhsiyaadka ayaa isbeddela, laakiin aragtida dowladnimada iyo jihada dadka loo wado wax badani iskama beddelaan. Kooxo kooban oo la yaqaana ayaana isku eryada xukunka, kuwaasi oo la yaqaana aqoontooda dowladeed, itaalkooda iyo halka ay wax gaarsiin karaan. Shacabka waxaa ka muuqda niyadjab, waxaa laga dareemayaa in ay ka daaleen qof qofku beddelka aan wax badani kordhinaynin, qarankana aan wax u keenaynin.
Saddexdaasi arrimood markii la isku geeyo, waxaa muuqata inuu Xasan Sheikh oo hadda qaatay 2 sano buuqla'aan ah inuu heli karo sanad saddexaad oo uusan jirin mucaarad macno badani oo ka soo horjeeda isaga. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee waddanka. Waxaynu gudageli doonnaa arrimaha caalamka. Xamaas ayaa sheegtay in ay gantaallo ku weerartay dhinaca Talaabiib markii ugu horraysay ku dhowaad 4 bilood. Ugu yaraan siddeed gantaal oo laga soo tuuray agaarka Raafax ee koonfurta Gaza ayaana laga hortegay, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Lama soo sheegin in ay cid wax ku noqotay. Dhawaqa digniinta in gantaalla ay soo dhacayaan ayaa laga maqlayay magaalooyin ay ka mid yihiin Herzliya Pita iyo Tikva. Warbaahinta Israa'iil ayaana baahisay muuqaallo firiirka gantaalada oo ku soo dhacaya beerta dhismo ku taalla Hersiya. Sidoo kale muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaana muujinaya god weyn uu sameeyey madfac ku soo dhacay meel bannaan oo u dhow magaalada Kfar Saba. Guutada Ciisediini Alqasaam ee Xamaas ayaana sheegtay in ay gantaalla ku weerartay Talabiib. Militariga Israa'iilna ayaana weli howlgalkaasi ka wada magaalada Rafax. Waa tahay, Afrikana 670 qof ayaa lagu qiyaasay in ay ku hoos jiraan dhulka soo dumay ee Papua ee New Guinea, sida ay Qaramada Midoobaba ay sheegtay. Madaxa ururka caalamiga socdaalka ee Papua New Guinea, Serhan Actobarg, ayaana sheegay in waxyeelada ciidda soo duntay ay ka weyn tahay intii markii hore la filayey. Guryo lagu qiyaasay 150 in ka badan ayaa aasmay, ayuu yidhi Master Actobarg, oo intaasi ku daray in weli ciidda ay jilicsan tahay, sidaasi darteedna ay shaqaalaha gurmadka deg dega ahi ay halis ku jiraan. Ilaa iyo 4000 ayaana ku hoos noolaa meelaha u dhow dhulka ciidda soo duntay. Master Octoberg waxa uu sheegay in caawiyaasha ay adeegsanayaan wax kasta oo muhiim u ah sidii lagu soo bixin lahaa dadka xaniban. Si ay dadka u soo saaraan meydadka ciidda ku hoos jirana, waxa ay adeegsanayaan wax kasta. Care Australia oo gacan ka geysanaysa howlaha gargaarka ayaana ka digtay in tirada ay saamaysay musiibadani ay suurtagal tahay in ay badato. Sababtuna waxa ay ku sheegtay dad badan oo ka soo qaxay dagaaladii qabaa'ilka ee ka dhacayay meelahaasi u dhow in ay tiradaasi dhaafin doonaan. Iminkana milatariga Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay in ay 5 sano kordhisteen xukunkoodiina uu sidaasi kusii jirayo. Hogaamiyaha dalka Captain Ibrahim Traore ayaana sidoo kalena ka qaybgelaya doorashada dambe madaxweynaha, sidaasna waxa ay sheegtay warbaahinta dowladda. Tallaabadani ayaana lagu dhawaaqay Sabtidii kadib shir wadatashi qaran oo ka dhacay caasimadda. Burkina Faso waxaa xukumayey ciidanka ilaa iyo bishii January sanadkii 2022-kii, markaasi uu xukun ku qabsaday gaashaanla sare Paul Henri Damiba. Shirka oo deg deg lagu qabtay ayayna warbaahinta gudaha sheegtay in aysan ka qaybgelin xisbiyada mucaaradka. Ugu dambeyn, ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ruushka ay duqeeyeen dhismo dukaamo ah oo ku yaalla magaalada Kharkiv ee waqooyiga Ukraine. Waxaa la arkayay qiiq iyo holac ka baxaya dukaamada oo ku yaalla bannaanka magaalada Kharkiv. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in 200 oo qof ay ku jiri kareen gudaha xarunta dukaamada markii la weerarayay, wuxuuna intaasi ku daray duqaynta Kharkiv waxa ay caddeen u tahay waalida Ruushka. Duqayn kale oo ka dhacday bartamaha magaalada Kharkiv Sabtidii waxaa ku dhaawacantay siddeed ruux. Weeraradani ayaana yimid iyadoona shirka wasiirada ee lacagta ee G7 ee ka dhacay Talyaaniga lagu taageerayey fakerka ah in faa'iidada laga helo hantida la xayiray ee Ruushka lagu maalgeliyo dagaalka Ukraine. Fakarka ayaana bisha dambe laga sii doodi doonaa. Ruushka waxa ay ku hanjabeen in ay argoosan doonaan. Ruushka ayaana u muuqda in uu kalsooni ku qabo dagaalka, waxa uuna adeegsanayaa bambooyinka dhaqaaqa oo ah nuuc Midowgii Sofiyeetku uu sameeyey. Waa kuwa jaban balse waxyeello weyn geysan kara. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii waddanka. Intaynu ka gaarin warkayga xigan, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.